Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Zeed ayaa maanta si rasmi ah hay'adda Kuwait ugala wareegay ceelbiyood ay ka qodeen mashruuca banka degmada Tog Wajaale. Munaasibadan ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu kula wareegaysay ceel riiggan laga qoday mashruuca banka Wajaale, isla markaasina ay hirgelisay hay'adda Kuwait, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Gabiley iyo weliba hay'ad iyadu hirgelisay ceelriigan maanta laga qoday mashruuca banka Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeysay ayaa iyagu waxay u mahadnaqeen hay'adda Kuwait ee iyadu hirgelisay ceelriigan laga qoday mashruuca banka Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan la wareegno, oo runtii ay dadku mar walba ay isweydiin doonaan toloma wasaaradda biyaha. Runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaay, bankan Wajaale oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo uu ka yahay wasiirka saaxiibkay Salaama Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaay, waxaa nooga wakiila Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Maanta inuu isoo raacay ahayd, laakiin isagaa ii idmaday inaan maanta ceelka la wareego. Ceelkan waa awrkiraan noo yahay, Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin anigu munaafacaadkiisaan leenahay. Ee siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku wajahan wax soo saarka dalkan. Waad ogtihiin runtii in maanta caalamka u socdo dhinaca wax soo saarka, ayay kow ka tahay inuu ceelkan uu noqdo, muxuu ahaye, inaan wax soo saarka, maadaama adduunkani dee roobku marna wuu yaraanayaa, sida sanadkan maanta oo kale waa roobkii badnaba inoo da'ay, aanan roobka ugu talagelin baa Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay siyaasadeeda ku wajahday inay biyaha dhulka hoostiisana ay runtii ay la soo baxdo. Marka hay-addan khayriga ee NRC ee uu nagala joogo guddoomiyaheygii maanta Dr. Cabdiraxmaan uu inagala socdo, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan kala wareegaynaa ceelkan. Mas-uuliyaddiisina waxay saarantahay wixii maanta ka dambeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
يعتبر هذا المشروع مشروع الارتوازي الذي يخدم فئة كبيرة في مجتمع صوماليلاند، من أحد مشاريع لجنة أفريقيا للإغاثة ARC التي تعتبر من تعمل في هذا البلد المعطاء منذ 1992. ويعتبر هذا المشروع أحد المشاريع التي نفذتها من سلسلة مشاريعها في مجال الآبار.
Aanan maanta aan furnay, aad ujeedaan bankii Wajaale oo sida la sheegay hore loo sheegay inaan lagala caagay maaragtay inay biyo macaan laga helayo, laakiin alxamdulilah waa laga helay. Waanan rajaynaynaa kuwo cusub oo kale haddii Ilaahay noo sahlo inaan keenno oon ka qodno, maadaama dadku ay maaragtay ay aada u xiiseynayaan.
Hay-adda ARC oo fulisay ceelkan riigga ah ee laga qoday banka Wajaale, oo ah runtii ceelkii jebiyey gidaarkii weynaa ee odhan jiray banka Wajaale biyo ma leh. ARC wataa ceelka kale la qoday, kuwo kalena way soo socdaan. Bankii Wajaale wuxuu noqon doonaa Ilaahay idamkii maanta wixii ka dambeeya dee meel durduro oo sidaa riigga iyo biyuhu ay u socdaan.
Kuweydiga runta marka laga hadlayo Somaliland wax weyn bay ka qabatay. Halkan iminka nin ganacsado oo Kuweydiya ayaa ceel kaloo weyn oo aada u biyo badan ka qoday, kuwo kalena waan qodi buu weliba yidhi. Ama ay jabtay mashruucii Wajaale biyo lagama helayadii, waa in la badiyo biyo soo saarka.
Dadweynaha iyo beeraleydana waxaan leeyahay waxa nimcada Ilaahay nisiiye horta ku xamdiya. Ka labaad, waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo had iyo jeer u guntaday wax soo saarka dalka, gaar ahaan gobolkan Gabiley, gaar ahaan mashruuca Tog Wajaale.
Waxaan u joognaa uun inaan waxa weeye aanu la wareegno ceelkan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.